Wacana wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wejigabax kala kulmay kulamadii uu ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xogahaynu helayna waxa ay sheegayaan in kulamo uu ka sameeyey magaalada Nairobi oo la yeeshay qaar ka mid a xubnaha dowladda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaasi Kenya in dhammaantood ay kasoo horjeesadeen, iyagoo taageero u muujinaya Jubbaland. Dowladda dhexe weli waxay ku adkaysanaysaa in ciidamada Raaskambooni la keenay halkaasi howlgalladooda ay kasii wadaan. Dhanka kale, ma jirto wax ciidamo kale ah oo lagu soo biiriyey ciidamada Raaskambooni la keenay. Iyo ugu dambeyn, taliyaha guutada Birjeex Kaafi Cabdi Dayib oo hanjabaad culus u diray ciidamada dowladda ay keentay magaaladaasi Raaskambooni, wuxuuna sheegay Kaafi in ay sugayaan amarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo keli ah, balse markii amarkaasi la siiyo ay si fiican ugu ruqaansan doonaan ciidamada dowladda halkaasi usoo dirtay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan hadduu Rabbi idma. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowne. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo labadii maalin ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa wararkaynu helayna waxa ay sheegayaan in guuldarra uu halkaasi kala laabtay. Xamse Cabdi Barre oo kulamo gooni ah la yeelanayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Kuumada, siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaasi Kenya kasoo jeeda iyo qaar ka mid ah xubnaha dowladda dalkaasi Kenya ayaa dhammaantood hal dhinac kasoo wada jeedsaday. Waxaana loo sheegay Xamse in marka u horeysa tallaabooyinka ay dowladda dhexe qaaday in ay dib uga laabtaan, sidoo kalena ciidamada Raaskambooni la keenay ay yihiin kuwo faragelin ballaaran ku haya maamulka Jubbaland, ayna tahay in ciidamadaasi dib loogu celiyo halkii laga keenay. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee dalka Kenya oo kulamo gooni ahaa uu la yeeshay Xamse Cabdi Barre ayaa waxay usoo jeediyeen ciidamada dowladda ee la keenay Raaskambooni in halkaasi ay dagaal ka bilaabi karaan iyagiyo u dhexeeya ciidamada Jubbaland, taasina ay noqon karto dhibaato xooggan oo soo food saarta deegaanada Jubbaland, sidoo kalena ay deris la tahay dowladda Kenya oo iyadana saameyn ku yeelan karta. Dowladda Kenya ayaa waxa ay Xamse Cabdi Barre kula talisay in marka u horeysa faragelinta qaawan ee dowladdu maamulka Jubbaland ay ku hayso in ay ka dayso, ciidamadaasina ay dib u dhigto si wada hadal iyo xal waara looga gaadho xiisadda u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Xamse Cabdi Barre oo dhanka kale kulamo gooni gooni ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade ee magaaladaasi Nairobi ayaa waxa ay u sheegeen in Xamse Cabdi Barre uu ku ceebeysan yahay dadkiisa iyo deegaanadiisii laga soo doortay ama uu ku matalayay kursiga uu hadda ku fadhiyo. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa loo soo jeediyey in isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib iskugu laabtaan, ciidamada Raaskambooni la keenay iyo qaybo ka mid ah gobolka Gadana dib halkaasi looga qaado si wadahadal iyo xal Waare looga gaaro xiisadan marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Xamse Cabdi Barre oo kulamo albaabadu u xiran yihiin, sidoo kalena saxaafaddu dibadjoog ka tahay, la yeelanayay mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade oo uu ka codsanayay in ay kala shaqeeyaan sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland, meesha loo dhaafin lahaa, ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in sida uu wax u wada aysan si saxan ahayn, islamarkaana ay tahay in Xamse Cabdi Barre tallaabadaasi tu ka duwan uu qaado, aynana macquul ahayn waqti xaadirkani in la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa lasoo qabanayaa ama xilka la dhaafinayaa, iyadoo dhanka kale 25-tii Noofembar ee bishan aan kasoo gudubnay loo doortay madaxweynaha 5ta sane ee maamulka Jubbaland. Haddana waxaa loo sheegay Xamse Cabdi Barre in waqti xaadirkani aysan ahayn in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu riyoodo in xil baa lagaa qaadi ama xabsi baa lagu taxaabi loogu booteeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale loo sheegay in kala furfuridda ciidamada Jubbaland ee Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo labadoodaba ah rag reer Jubbaland ah, ay ku hayaan ay ka daayaan, islamarkaana ay taasi u horseedi doonto cawaaqib xumo ka dhalata iyo dagaallo sokeeye oo u dhexeeya beelaha Hawiye iyo sidoo kale beelaha Daarood. Dhanka kale, ciidamo badan.
Oo ka soo degay magaalada Raaskamboni ma jiro labadii maalmood ee ugu dambeysay, kadib markii la sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Raaskamboni aysan jirin ciidamo kale oo laga soo dejin karo, iyadoo dowladda Kenya ay amarkaasi bixisay iyada oo ka cabsi qabta dagaal u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe inuu ka dhaco xuduudka labada dowladood ay wadaagaan, Kenyana aysan rabin in xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto uu dagaal ka dhaco, iyadoo sidoo kale ka cabsi qabta in kooxa kale oo cadow ah ay ugu soo dhex dhuuntaan. Kenya marnaba ma soo dhoweynaysa dagaal dhex mara Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay talooyin ah u soo jeediyeen in ay dagaalkaasi ay joojiyaan iyo sidii looga hortegi lahaa. Ugu dambeynna, taliyaha guutada ciidanka Birjeex, Cabdikaafi Dayib, oo warbaahinta la hadlay ayaa hanjabaad culus u diray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ciidamada ay kusoo daabulayaan magaalada Raaskamboni. Waxa uu sheegay taliyahani in aysan wax badan ku qaadanaynin in ay ku ruqaansadaan ciidamada halkaasi la keenay, sidoo kalena ay amar uun ka sugayaan madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geliyo. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si deg deg ah hooga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin si deg deg ah hooga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan saa inaan ugu ruqaansanaa waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu naamro tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ka qaniini doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha annaga amarkiisa oo yidhi meel ha u dhaqaaqina, laakiin intaas layslama maqaateenba. Waxaa weeye marka ha ka noqdaan meesha ay joogaan, waan uga digaynaa, ha ka noqdaan. Jubbaland meel la xoreeyey oo nabada oo in horey looga sii socdo u baahnayd oo ciidankeedu u diyaarsanaa inuu khawaarij la dagaalamo, haddii ciidan kale oo Jubbaland la dagaalamaya lagu soo daabulo, kaa khawaarijtiiyo kanu annaga isugu kaa mid un bay noqonayaan. Tallaabaan ka qaadayna haddii la yidhahdo. Wabillahi tawfiiq.
Kol iigu celaama. Waxaa kaloon ku diraya aniguna waxaa wey taqaanaa maalmahan khadka waxaan ka arkaya dad leh ciidan Jubbaland maxaan ku dhahay federaal isu dhiibay. War wax Jubbaland oo ciidankeeda federaal isu dhiibay ma jiro. Waxaan sugaynaa toddobaadkan gudihiisa ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan 24 saac haddaynan uga saarin Kaambooni, ayagoo ku la dilay iyo kusi soo dhiibay noqda. Dadka ku fikiraya in, maxaan ku dhahay, ciidan Jubbaland uu isu dhiibo, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ama ciidankeeda, ma af baa isugu dhiibayaan? Waxaa wey taqaanaya annaga isuma dhiibayno, ayagaa isu kaana dhiibaya, ayagaa laga yaqaana ayagoo, maxaan ku dhahay, mid dhinta iyo, maxaan ku dhahay, Shabaab. Waxaa wey taqaanaya shalay qoryihii laga furtay Caws Weyne waxaan ku furannay, maxaan ku dhahay, Buulo Xaaji baan ku furannay. Ciidanka laga furtayna ciidan Soomaaliya u ahaa, annaguna kuwii soo furtay baanu nahay. Kuwii noocaas ahaa weeye kuwa Jubbaland, maxaan ku dhahay, ciidanka u ahaa ee diyaarka inay difaacaan. Annagu waxaa wey taqaanaya tan la leeyahay miidiyaha, maxaan ku dhahay, ciidan Jubbaland baa isu dhiibay, maxaan ku dhahay.